Monkey Habar Awal taasay wax usoo duubayaan WhatsAppyadoodii, iyagana waa laga soo furayaa. Bal de dhegeyste.
Yusra Harti si shishe bay noo dilayaan. Nimanka wax noogu daray Yusra Harti. Waa Yusra Harti si shishe bay noo dilayaan. Habar Jecloyo soo kaca iskaashaan buraysane. Idinkaa jeegaantii ka baxay. Karbaash xalaalay nimankan u baaheen, ragga waa koo dhameeyeen. Shalay mid Burco ku qasheen. Masaakay Hargeysa sarkaal ku qasheen. Waar Habar Jeclooy, waxaanu idin leenahay jeegaantii baynu soo celinaa, dib u soo noqo, soo istakfurulaysta.
Bal dee waa laga aaminsan yahay.
Caasimadii annagaa leh, dekadii annagaa leh, dhulkii hodanka annagaa leh. Haddaa ka soo noqotaan Habar Yuunis oo ka timaadaan, bankaa ballaar baanu idin siinaynaa free.
Maxaad dal baad leedahay?
Ka soo noqda. Raggii aynu iska qaban, ragga way nagu bilaabay Yusra Hartiye, aynu iska celinay, soo kaalaya.
Iska celi dee.
Waxa dhici karaya hanaloo keeno oo dhici karaya aynu helo. Waa in ka madaxtooyada jooga loo dilay xune maamaluun dhashay, amba kuwa maxay daamaha maxay habar weesha jooge, maxay saraakiisha ah ee xukuma, maxay ahayd, waabay soo yaaceen baa la yidhi. Waxa galabta maanta duhurkii baa alaabtoodii soo wada qaateene. Waa in iyo maxay Gebile kuwa jooga, Berbere kuwa jooga waa in la dilo. Halkay ku soo ururi? Aqalkii hooyadood bay ku soo ururi, madaxtooyaday ku soo ururi.
Dee kaalayo dil adigu.
Nin walba waa inuu ninku maxay ahayd uu amraa dilaa ee Habar Awal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madarada qaari waana salaamay.
Oo 12 milyan cadha ka kacday.
Waxaa leeyahay reerka Subeer Awalow, waa laynii bareeray. Dowladda xukuumaddaas ero ee faqashta dad cilqabayaala oo 7 sano shaashadaha joogay, ininka ka naxay ee cod siiyey Yusra Harti ee yidhi waa Tulkiinoo dulman 34 sano kursi hala saaro. Khaladka weynaad samaysa waa taa. Dad qaboobaya maaha, waa dad noloshiina iyo muuqiinaba qaxay. Waxaad ku taamilo qaadanaya Muuse kursiga ku tegay siday ugu hariiraan raggiina ayaan kastaba bilaqaysanaya. Odagan waa inaga amoodna 3 cishaad sheegaysa. 3 cisha waa maxay? Kuwa Wajaale tukada wada qala. Ay raggii dhintoo dhan u aara inaan warankaa gelin weydhaa ma gashay. Maxaad yuusta la haysiin? Dowlad baa jirta, dowladdan way jilicsan tahay. Ay, afarta faqash isku soo urursatay iyo afarta roobgal kuwa Wajaale jooga, nin tukaan in la Wajaale maxay joogo hadeynina.
Dhegaysta.
Sidaa inankii nimadiina loo laynaya u laaya. Taba nin baa nin ka fiican. Haddii lagu soo saari waayo barka oo loo dili waayo gardaradaasi, haddii maxay ninkaasi ninka la raacin waayo, Ilaahay baa darigiina dhigay. Hadduu nin maxay hayday Yusra Hartii maxay hayday caga soo dhigo deegaanadiina, uga jara, uga aara. Kuwa Wajaale buuxa uga aara nacalaa boodkiyaal. Yusra Harti dad ciilqabayaala 7 sano maxay haydey inagu taabaya baad moodeen dad fayow oo tirahdeen 34 sanaa kursiga laga ilaalinaya hala saaro. Maya, magaciin iyo muuqiina dhibaya. Ay, tan laysku dayn maayo, tan laysku dayn maayo. Isagii kiisii daayeyba yaa abuursanka siiga way bukaan, waa midgo weeyaan, korsuujeed maaha, waa sugaar wadnacayb weeyaan. Wallaahi haddii raggaa loo aari waayo dee naagaa tihiinba Subeer Awalo. Dhulka kale afku ka hadlaya maxay ku haystaan? Makhluudkii weynaabase ku hoosta ku haysta Liibaan Xumatalis kan baabulaa teestaa la dhici, maxay baa la dhici, qarac baa ka siin, waa kii Jigjiga iska tegey. Kanima isagaaba yimaadba dee shaashadana waa laga wada caytama. Baabulaa waaranka loo gooyo aabi waasaa noolada leh ee tegaya xafiisyadaas askarta basaasaya ee Mahdi Guuleed u basaasaya. Liibaan baa inaa waaran loo gooya oo la xidhaa. Kana meeshaan buu Yurubtu ku dhaandhaamo, shaashadan buu soo joogsanaa, dhowr cayon buu yidhaaha, wuu iska seexdaa. Markuu waddanka yimidana waa kii Jigjiga soo dhaafi waay. Maqluud kale hoosta ku haystana liiba sanatarise maxay lacagtii faqashta u soo qaaday kaamay xidhaan. Xisaab soo xisaabtamaan. Haddii qof laga mamnuucayo Somaliland, Liibaan baa laga mamnuucaya. Kani waa kii Jigjiga iska tegay, kani dhulkan buu qaylqayliyaa. Xitaa Hargeysa uu kusoo dhici waayo, waa kii Jigjiga iska joogay. Baabulaa markuu meelaha shaashada ka caay Habarowal muteestaa la dhici yidhaahayo, maxay hayde jiidoo baa la dhiciyo, balaayaa la dhici, wuu iska seexdaa.
Laakiin ninka sunta ee Mahdi Guuleed lacagta ka soo qaado ee faqashta ee xafiisyada askarta basaasay waa Liibaan. Liibaan bay qaban lahayn hadday yaqaanaan xeer iyo maxay qodob.
Waxa dhici karaya hanaloo keeno oo dhici karaya aynu helo. Waa in ka madaxtooyada jooga loo dilay xune maamaluun dhashay, amba kuwa maxay ahayd daamaha maxay ahayd habar weysha jooge maxay ahayd saraakiisha ah ee xukuma maxay ahayd waabay soo yaaceen baa la yidhi galabta maanta duhurkii baa alaabtoodii soo wada qaateen.
Ilmaadareyaal, dhegeysta.
Waa in iyo maxay ahayd Gebile kuwa jooga, Berbere kuwa jooga waa in la dilo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madarada qaariga waa nisaame. Waxaa leeyahay reerka Subeer Awalo waa laynii bareeray dowladda xukuumaddaas ero Dad ciilqabayaala oo
Intaas inagaga filan. Intaas inagaga filan. Bal ilmaadeerayaalo, waa Hargeysa dhexdeedii ayay waxaa kaga sheekaynayaan dad qurba jooga ayaa intii hadhay bay isku dirayaan. Ilmaadeerayaal, inaan daayey bay mood hadda. Ilmaadeerayaalo, ilaa ummaddan waa loo garnaqaaye, ummaddan waa loo garnaqaa, Soomaalaay waa loo garnaqaa. Haddii aad garnaqi weydo oo aad dhinacaaga iibsato, yaa waxay ka hadlayaan oo ay leeyihiin waxaasaa la sameeyey. Isuga, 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 inaan daayey moodee, inaan daayey ayay moodee. Sug, maantana wax kale idhi iyadoo udunyo ah. Isug Soomaali, Soomaala, ummadda waa loo garnaqaa. Habar Awal waxaan leeyahay, ama dadkan wax ku warwareegaya Garxajis, innaga oo sida meesha idinka hooyadiin idinka dhimatay ama Habar Jecle ay u ooyeysaan, nimankan Garxajis kaasaa lagu laayay. Wax ka hadlay cidma ka bixisay oo korandhaqle ku dilay laba ninoo nina halkaa lagu dilay, nina halkaa lagu dilay, nina halkaa lagu dilay, ayaa waxaa laga dhigayaa malaa kuwii kuwaa kaa lagu dilay ee korandhaqle ku dilay South African iyo Ganis bay ahaayeen. May ahayn dad miya? Idiinma muuqato miya? Xaggaad ku socotaan? Miyaan idin odhan markay gola imanaysaan soo garnaqsada? Marka golaa imanaysaan soo garnaqsada. Kaasaa lagu dilay Ciroy cari yaa garanaya? Tolow yaa garanaya kii kaa lagu dilay ku mudaharaadayay? Haddii la yaa imika iraa waxaa sameeyey, ma qabanayo iilka xabaashu ka soo fuuri lahaa dhegta loogu sheego wixii aad u mudaharaadaysa waxba kama jiraan. Ninkii meeshii teg waana dad Hargeysa ka warrama. Soo dhowaada haddaba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ducaysta aan noo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, nabad mashruuca. Nabaddan Hargeysa laga walwalaaqayo, sidan maalmahanba wacyigelinta dadka ugu wadnay, wax ka soconayaa ma jiraan. Ku seexda oo ku soo toosa. Colaad iyo nabadduba waxay ka dhaxaysaa dadkan wada dega. Dadkan wada degaana ama wuxuu ku nabdoomaya ama ku colaatamaya, waxa isku hayaan waa wax caddaana, ma aha wax madow ku jiro. Laan baa lala daba socdaa, iyaguna kuma jiraan. Waa intaa uun waxa laysku hayaa. Laan iyo dowlad madax bannaan baanu nahay yaa Baharti lala daba socdaa, iyaguna ma rabna bay kuleeyihiin, mana nihin. Intaasaa laysku hayaa. Maamullay samaysteen SSC, isna maamul buu kuleeyahy dowladdaydii SSC. Markaa ilmaadeeraya, waxani waa hodhodho hadhadha wey. Anigu run baan idiin sheegay. Waxaana Hargeysa ka wadaa ama dadkana magacmagacaabaysa, wax ka soconayaa ma jiraan. Dadkaa wada degaa isdilay, waxay isku dileenna way garanayaan, waxay isula yimaadeenna way garanayaan. In iyagu ay kala joojiyaan Oo nin waliba degaankiisa ku ekaado. Xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad wey. Xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Anigu run baan idiin sheegaya, kun wax ka sameeya ma xidhmayso. Way Hargeysa dee dagaalba kama dhicin, dadna isma hayaan. Wataa iyadu waxaa isku sidaa iyadu isula hadlaysa Garxaj, kuwii wada deganaa waa kuwa dagaalka isu soofaysanaya. Waxay Hargeysa u baahan tahay kuwaa inay dhex gasho oo balaayada iyo baaska ka dhex wada Hargeysa dhexdeeda inay qabqabtaan. Laakiinse bari waxa ka socda shaqo kuma laha Hargeysa, reer bari bay u taallaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay ciidamadan madaniga ah ee inta ay jiraan waxa Somaliland la yidhaahdaa ma jirto, madani baa ka jira. Waayo waxaynu ogeyn Doraato Togdheer kuwii dowladda u shaqaynayeen madanigu dilay in Hargeysa. Marka ciidamada madanigaahi marka ay dhammeeyaan hadhowna aakhira iyaga iska hor imanaya oo balaayo iyo baas ku kala buuxdaayo diriqi munaafaqad ku midoobay. Anigu run baan idiin sheegaya. Hadhowna waxaad arkaysaa SSB iyo G36 oo dabada isu qabtay. Anigu run baan idiin sheegaya. Waayo waa maleeshiyaad, wax celinayaa ma jiro, constitution ma jiro, kala dambayni ma jirto, waa sirkhaan iska qayilaya, marba meel ku kaxaynaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka ayaa imse dowladood baa iska hoos jira, korandhaqle iyo maamulkiisina halkan u yaalla iyo mujrim iyo hawlahoodi. Cirana halkan u walaaqaya, G36na halkan u walaaqaya. Markaa ilmaadereya xaggee lagu socdaa? Leentan aynu ka sheekaynana wate. Markaa miyaana intii meel degtaaba iyadu nabadeeda ka shaqaysatahay? Yaynu markaa u sheekaynaynaa, yaynu hee ilmaadereyaal u sheekaynaynaa. Ciidamadan ha la soo xareeyo, ha la qarameeyo, aanay ahayn wallaahi iyaga isku dhufanaya. Waayo anigu waxaynaan u soo joogay, waxani waa wixii ii daashaday, waxani ana ii daashadeen. Mar haddaan ciidankaasi wax xukuma lahayn, waxay ku kacayaan oo waxay odhanayaan balqaadka ina afdiinle inagu kiciya. Been idiin sheegi maayo. Markaasaa kuwa SSB Habar Jeclo bilidhaqaysanaya oo gawaadhida Habar Jeclo bilidhaqaysanaya. Anigay weydii kuwa G36 samaynaya, waayo waa dayday, maaha ciidan yaa. Marka waxaan leeyahay ba SSB iyabayna xukumaya T36, waayo 72kii nin ee Etoobiya ka soo baxsaday ee ay taanis qabsadeen ee ciidamada qaranka ahaa ayaa la yidhi ordoo ku kala biira. Waayo kiibaa weli meesha fadhiya de, oo kuwii baa meesha fadhiya. Ninkii inanta hirdinka la dhacayey weli wuu fadhiyaa. Yaa loo sheekaynaya marka? Marka waxaan u malaynayaa isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Anuu run baan idiin sheegaya, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Marka waxaan leeyahay wax aynu ku wadnaa nabadanina waxay ku xidhmaysaa amase ay ka xidhmaysaa dadka wada dega. Nabad Hargeysa laga wadaa, adeerow, Hargeysa iyadaa nabad u baahan oo waxaa la iskula hadlayaa oo laleeyahay Garxaj salalaay oo Habar Awal ku sheekaynaysa. Hargeysa waa inay taa ka shaqaysaa. Tan barina dadka degaanka Garxajis bari iyo Habar Jeclo iyo Harti waa inay ka fadhiistaan oo idhaan waryaa adeerow, degaankaaga joog, degaankaygaanu joogana, halkaa aynu kala joogno. Inta laysku hayaa waa intaa un. Waa ma wax gartaa laydinku waaye? Ma intaa qof karta intaan dhiig quban oo laysku rogman oo G36 iyo SSB iska hor iman? Way sognahay innagu, balaaya kala dhex jiifta waanu ognahay. Hamoodin stupid, hana moodina. Imika waa sheek sheekaynaysaan, hadhowna idinkoo iskala guray baan arkaysaa. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan anigu Soomaalay idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay horta taasina ilmaadeerayaala waa taa. Markaa sida ugu dhaqsaha badan leh waa in waxaan lasoo afjaraa.
Nabadanna dadka leh loo faraa looga qaada. Nabadan dadka leh waa in faraa looga qaada ay ka dhaxayso. Arrin aan leeyahay baa Hargeysa laga gelaya. Muxuu yidhi? Maxay tiri? Iska hadlow islaanti, iska hadlow inay gar, iska hadlow. Yaa arrin aan leeyahay yaa meelo kale lagaga sheekaynaya, habarteed bay ka tahay. Yaa waxaad doontaan isticmaala, maba xidhmaysaa, waayo maba qusayso. Wax allaale wax Hargeysa ka quseeya bari ma jiro, biyo ugama yimaadaan. Waxaan munaafiq gaas iyo kabriid ahayn. Nin gaas iyo kabriid soo wata ayaa arrinkayga gelayoo nabadii wada. Dee kii ku seexdow, dee adeer aday ku taallayna gumeed inaad tahay inaad halkaas iska caddaynaysa. Dadka xundhurtu qoyantee xabkuna ku dhegan yahay weliyow, indhahaas indhaha hoosta soo roga. Anigu run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. Intay goori goor tahay haddii aan la qaban, waa kan mujaahidkii. Intay goori goor tahay haddii aan la qaban, meel dheer baa laga doonaya.
SSB iyo maxaa la yidhahaa G36 baad leedahay haddii aan la qaban.
Wallaahi iyaga isku dhacaya oo isdilaya.
Ya hore.
Iyaga horay nuu sheegnay, makhraati ka ahaada Soomaaliya.
Aan dhib naguma hayso, laakiin
Wax dhiboo nagu hayaa ma jiraan.
Wax horeynu sii jeedno filimka haddaad hore u daawato Oo kale.
Ahey. Hadhow bay dee koobiyeynayaan waxaynanu ka hadlaynay.
War waad salaamantiin. Horta wax walba waktigeed bay leedahayo. Waxani waa time ku socda iminka madaxweynahan meesha haysta. Wixii aad hore u qaban weydaan oo wax adiga gadaal uun adiga ma ku hantigaraynaya. Miyaadan arag mushkiladaha qaarkood oo Britol aad qaban doonto iyo tana qaban doonto, tii kalena ku yimaado? Markaa dambeyn wad waxa dadkuna, dowladuhu iyo dadkuba, xataa shaksiyaadku depressionka u qaadaan. Lama maqashid qofka qofkaasi depression ku qaada? Dowladuhuna depression bay qaadaan. Adeeg maamulku dhamba. Marka meeshan horta horeen uga sii hadalnay nimankan, maxaa la yidhahdaa, jabhadahan waddanka haysta. Micnaheedu waxay ku caddaynaysaa uun inaanay dowladdu aanay tabar daran tahay, maamulkuna aanu wada qaban karin dalkan, dagaal iyo hadday noqoto nabadgelyana aanu maaragtay keeni karin. Waxaana waxa laga dhaxlay systemkii horaa laga dhaxlay. Systemkii hore markii laga dhaxlayna waxay ahayd in on spot 2 week gudaheeda in lagu afjaray ahayd, oo intii honeymoonka lagu jiray ee farxadda lagu jiray ee Wadani dhan inuu intaba xareeyay ahayd oo markaaba ka gaadhsiiyo. Hadda way sii miciyeysanayaan, criminal baa qaarkood noqdeen, dad bay shalatooda wax dileen. Marka waaba bilow bay noqon, wixii waaba oorkee waaba bilaabmatayba. Marka kolley ilaa hadda marka ninkii ciidanka haystay dalka waa ka maqan yahay. Waxay ku leeyihiin, Suldaanow, marka shalay baan weydiinayay, wareerin maxaa ku dhacay baan idhi, nimankii ciidanka bil baa la siiyey, bishiina already 3 week baa socday. Waxay yidhaahdeen dee waa ninkii booliiska haystay iyo ninkii ciidanka haystay dalka waa ka maqan yahay. Oo dalka hadduu ka maqan yahay, maamulku miyaanu jirin oo ciidamadii kale jirin oo ma waxa wuxuu shandadu ku qaataa? Waxaan maqli jiray bakhaarkii xaajigii baa muftaaxay la tijiyey. Caqliga lagu sheekeynayo ee excuse lagaaga dhigayo, waxaa lagu leeyahay ciidamadii waxaa hakad geliyey ninkii ciidanka haystay ayaa dalka ka maqan. Ilaah baan kuu dhaariya, horta halkaasay maamul maraya, maamul maraya maanta. Markaa Cira hadduu ka maqan yahay, uu fasax tago, meel tago, yani dowladdaasi way istaagaysa intuu soo noqonayo. Horta caqliga meesha ku shaqeynaya waa ka. Qodobka labaadna, nabadan aad ka hadlaysid ee Khaatumo iyo Somaliland, horta waa sida aad u sheegtay oo aan qayaxan oo maaragtay kama waa sida dhabta ah. Waxaa la isku haystaa dowlad iyo nidaam Somaliland baan ahay ee iqraac ee layskuma haysto Qabyaalad iyo qabiil layskuma haysto iyo reerreernimo layskuma haysto. Nidaam baan haystaa oo aan samaystay ee isoo raac, waxna hay weydiinin, iyo niyo nidaamkan adigaa leh ee igala tag. Taas inaga oo og, haddaba fiirsa hadalkayga eg, aniga oo og inaanu Dhulbahanta isoo raacay, aniga oo og inaanu Warsangelay isoo raacay, laakiin anigu ma joojinayo. Somaliland baynu nahay, waynu wada hadlaynaa, waad soo raacaysaa adduunka oo dhan bacaanka. Waayaan u odhanayo? Because maato fara badan baan hayaa, dadkaygu taasay ku sii celiya. Haddaan intaa joojiyo, anaa meesha laygu kacayaa, anaa lay qabsanayaa, reer reer baan noqonaynaa, saddexdii habrood baan kala fadhiisanayaa, dowladnimadii iyo maamulkii aan sheegayay markaa waa lagu kala soconaya. Sidaa awgeed intii ay intay doontaba hay geyso, Dhulbahanto isagu sidoo isagu rabo ha iskaga kay saaro, sidoo isagu rabo ha iskaga kay furdaamiyo, laakiin anigu ka hadhi maayo. Tagta tukaha Somaliland baan nahay, waynu wada hadlaynaa, Ingiriis bayna kaa soo siiyey, waynu qarannimadeenii wixii dhacay baynu ka wada hadlaynaa, xaal baa la bixinayaa. Somaliland way dad adiga kuma sheegayo, Dhulbahanta uma sheegayo, waan arkaya in aanu soo noqonayne. Inaad anigu Habar Jecla iyo Habar Awal iyo baan u sheegayay, Garxajiska dadkaygan baan u sheegaya. Xataa Samaroon uma sheegayo. Samaroon wallaahi way si kay daba socotaa. Anigu hadalka ma urureego. Samaroon iyaguna waxay qaateen, war annagu meesha aad rabtaan taga, waan ognahay inaydan meel la gaadhayn, laakiin hanagu gadoodina, hana cunina, hana soo doonina, markaa hanagu cadha bixbixina, waa durbaanka waa idinla tumayna. Zayno markaa inaanay wixii ay kaala hadhayaan oo ay kaala sii hadhayaan, laakiin inay ku yidhaahdaan ordo naga baxa ma noqonayso. Sababtaasaa keentay inaanay annagu ma odhan karayno nimankan Khaatumo maamul gooniyay leeyihiin. Haddii aan kelmaddaa ku dhawaaqo, micnihii waxa weeyaan Habar Jeclana ma xukumayo, Habar Yonisna ma xukumayo, qabaa'ilada kale iyo Ciidagale iyo Arab iyo Habar Awalla ma xukumayo. Nin waliba goofkiisii buu noqonayaa. G36 iyo SSP iyo qabiilkii iyo ciidankii goosha ayayna qabsanaysaa. Marka dee taasina waxa weeyaan halkay ku furmayso Allahu yaclam. Britolan waxay noqonaysaa intaa ku joogi mayse, arda ardaa bay noqonaysaa oo aad ba usii fool xumaanaysaa. Marka dawadeyna weeyaan iyada oo duuduuba in maxaa dan inoo ah, ma inaynu Axmed Faarax iyo u kala baxno iyo waxa weeyaan Habar Yoonis bari iyo Habar Yoonis galbeed iyo Habar Jecle bari iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecle Hawd iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Ciidagala bari iyo waxaas miyaynu u kala baxnaa, mise duuduub baynu ku wadnaayo? Waynu ognahay inta waxgaradka wogiile dad bayna xukumee. Eg, 90% dadkeenu waxa weeyaan waa cunfi lagu soo koriyey, realitiga iyo runta ma jecla, beenta iyo khiyaaliga jecel yihiin. Hadda waa dhibaatadayna haysta waa dadkeena. Marka waa inaynu khasab baynu ku nahay inta Dhulbahantuhu waxay doonaan ba ha yidhaahdeen, culayska doonaan ba ha ku noqdeen, way ogyihiin Dhulbahanta inuu dhulkiisa haysto, waynu ognahay, waynu ka daba qaylinaynaa. Ya inta aynu ka daba qaylinayno ayay dadkeenuna ay midnimadoodu iyo wadajirkoodu ay danteeda ku jirtaa. Waa xaqaayiqa, waa factka. Kaa qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad, Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay hawl baa idinku soo socotaa, haddaan idiinsii sheegaya hawsha idinku soo socotaa. Odaygii maxaa la yidhahdaa Maxamed Kaahin meeshii baa laga tuuranayaa Kulmiye. Warnimayow, waynu ognahay Maxamed Kaahin nin jilicsan, nin xunu yahay, laakiin Maxamed Kaahin haddaad ka soo horjeedsataan oo aad markan garabkiisa istaagi weydaan, ogow Maxamed Kaahin oo keliya ma burburayo, mana dhaawac ma soo gaarayo, ee Habar Jeclo labadan xusbi ee dugsanayso Kaah iyo Wadani oo Xirsi ayuu dhaawacu soo garay. Sidee buu maandhow ku soo gaarayaa haddii aan Maxamed Kaahin laga takhaluso meesha? Maxamed Kaahin haddii aan ka takhaluso, Anigoo Habara Wala kabaa Habara Walban xidhanaya oo Sacad Muuse ah. Waxaynu soo marnay kaamkii sheekadii ahayd. Horta waa sheekadeenu sideenaba Isaaq waa alf leyla wa leyla, maalinba xalqad cusub baynu samaanaynaa. Waynu soo dhaafnay sheekadii ahayd jeegaan baynu nahay, waa markaagii, waa markaagii. Waxaa timid isbaahaysi baa yimid la yidhaahdo group la yidhaahdo isbaahaysi. Isbaahaysi bacda isbaahaysi maxaa ku xiga? Ila waa inaad akhriyi kartaa. Waxaa iman karaa wax la yidhaahdo habar xabuusheed iyo habar magaago. Siday ku imanaysaa? Nimanka Sacad Muuse sidoodaba caqliyan formaladooda iyo xisaabtooda yar iyo weynba, nacas iyo fariidba, waxa uu ku qoran oo lagu kordhiyo, lagu maaragtay lagu koriyey Somaliland adiga weeyaan oo la soo gaabiyey. Somaliland dhaqaalaha adaa u haya, Somaliland ilbaxnimada adaa u haya, Somaliland siyaasadda adaa u haya, Somaliland maxaynu ku haynaa? Lacag, lacag, lacag baynu ku furfuraynaa. Garxajisna lacag baynu ku furfuraynaa. Oo Garxajisku dad wada socda maaha. Hadda marka iminka 5tan sannadood hee ay ka soo baxaan Cirro, dee kursigii way fadhiisteen, way kala degayaan oo way nasanayaan. Markay nastaan ee la yidhaahdo dee Garxajisoo madaxweynimadii waad soo aragteen, waa runtaa. Maxaa xiga? Waxaa xiga dee Xirsi baa wadani u ololeynaya. Waxaa ku xigaa ka haba isaguna madaxweyne rabaa. Dee Garxajisoo haddaba hanoo kale xanin, inaguna habarmagaadaynu isku nahay. Waa haddii xisbiga Kulmiye qabsadaa. Marka halkaasi Habar Jeclana waa la farataysan, Garxajiskana waa la farataysan. Habar Jeclana iminka labadan xusbi ila waxaa lagu dagaalamayaa hadhow oo la kala codka laga raadsanaya waa Garxajis. Garxajiskiibaa hadhow galbeed iyo bari baa laga kala dhiganaya. Galbeedka waxaa la odhanayaa nixnaa Sacad Muuse maalintii Jigjigeer aad ku qayilay, maalintii caynkan anagu beri baanu hebaya adeerkaa waxaa dhalay reer Sugule, aniga reerkaasaanu kala guursanaa, Ciidagala halkanu ka soo baxa, reer Axmed iyo ruux Cusmaan. Adigu filmadii yareedee reer galbeedka maxaa kuu soo haray? Garxajiskii. Reer barigii baa kuu soo haray. Reer barigii iyo intaa Muuse Abokor iyo Maxamed Abakorkii baa isla waalanaya, anaguna kuwaanu qaadanayna. Marka waxaas oo dhanna waxay ku imanaysaa haddii Habar Jeclo aanay garabka is agtaagin, aanay odhan Maxamed Kaahinow ku dhimo adigoo waa in 10-kaa sannadood adigu xusbigan aad haysataa, labadan xusbi ee kale waad ku badbaadaysaa. Marka nimankan Sacad Muuse iyagu waxay rabaan horta madaxa inay la soo galaan, sida ilmaha marka uu dhasho madaxu la soo baxa, marka dambe inta dambena way soo wada raacdeen mar kale yuunbay horta madax madax waa in lala galaa. Marka waxa weeyaan nimankan iminka sidaan u wado waxay yidhaahdeen eeg hadalkii baa laga wadaa sheekada, waxaad fahmaysaa halka ridamka heestu halka u socoto. Waxay ku leeyihiin miidiyihii Habar Jeclo iyo Sacad Muuse aada isku lisaya. Way ogyihiin Habar Jeclo inay markan kursi ku socoto, Sacad Muusena wuxuu u socdaa meel stage uu ka dagaalamo oo xusbi ah oo siyaasi ah. Haddaba waa inuu buuq iyo qaylo ku furaa ninka reer Maxamed Kaahin. Haddii Maxamed Kaahin markaa dhagaha ay Habar Jecle ka furaysay, Maxamed Kaahin hadee war waxaan qayladiisi tolkiina waa kaa tolkaana kaa jeestay kaa tegey ee kuma raba warnaba iska daayo lacagtayda aniga waxaa yeerashiinaya. Halkaa markay raaxaya uga saaraan uu wareejiyo, waxa weeyaan dadayga uu wareejiyo. Sheekada kale ku xigta waxa weeyaan waa habar xabuusheed iyo habar magaado. Waxa weeyaan dad badan baana sideynaba Isaaquna wuxuu jecel yahay mar walba wixii cusub caalamkaa jecel, kolba sheekada cusub ee qaadka lagu cuno. Waxaanu nahay maalin walba dadka mafishka sheeko cusub ku cunaa. Waxaan waddankan ku burburinay, Soomaaligu oo dhan ku burburinay, dagaala ku gallay oo sheekooyinka noocaas oo kale ah waa laloo soo alifaya. Marka waxaan leeyahay attention Habar Jeclooy, waxbaa idinku socdaa, maskaxdiina fura, wise noqda, aragti meel fog eega, hadda ha ogiina eegina tan Dhulbahantaa iyo idinku reer ahaan heshiiye haddaad rabtaan, laakiin siyaasadda idinku soo socotaa waa taa. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafay, aan ku xirayo aan kaga baxayo.
Waa ninkii aan aad ba ninkaa aad baan u necabahay aragtidiisa. Durjur laba nin baan niyo madaxa igu xanuuna markaan arko nin la yidhaahdo wariyaha oo la yidhaahdo magaciisa.
Heello, heello.
Sulamada.
Heello.
Heelo, heelo, ha, heelo iyo nin kale Daacad la yidhaahdo. Inaadeer markan wejigooda aragto xataa waan kula balbooda. Wallaahi waxaan dareemaa kuwa jurjirka ah ee labaqawadlaha ah ee aan aqoon iyo cilmi iyo dadnimo midna aan aqoon, bal inay dadkii saaqa baaba'een oo xigmadii ka baaba'day oo dadnimada waxaynu Soomaali ka dhex iibin jirnay suugaanta, maaragtay, ruwaayadaha, dee garta, waxaas inagiyo Daaroodku isku jiibin jirnay. Hadda bal Ilaah baan ku laariyay ninka iminka qoray xabashi heestaa ka sheek qoray ee maanta laga joojiyey lacagta, ee mushaharkii laga joojiyey, waayo heestii dambe uu soo diray waxay ahayd hees uu leeyahay isku jinsi ma nihin, isku dhiig ma nihin, Soomaaliya isku diintu bay naga.